Diyaarad khaas ah oo uu saarnaa hogaamiyihii kooxda calooshoodu shaqaystayaasha Wagner ee waddanka Ruushka Yevgeny Prigozhin iyo 10 qof oo kale ayaa ku burburtay gobolka Tver ee waqooyiga Moscow, waxaana ku dhintay dhammaan 10kii qof ee diyaaraddaasi saarnaa. Wakaaladda wararka Ruushka ee TASS ayaa ku warramaysa in madaxa kooxda calooshoodu shaqaystayaasha Wagner uu ka mid ahaa dadkii diyaaraddaasi saarnaa islamarkaasna geeriyooday. Goor sii horreysay, bar Telegram oo lagu magacaabo Grey Zone oo lala xiriirinayo kooxda Wagner ayaa shaacisay in diyaaradaha difaaca dalka Ruushku ay soo rideen gobolka Tver ee waqooyiga waddankaasi diyaarad. Sida laga soo xigtay wasaaradda gargaarka degdega ee dalka Ruushka, diyaaradda ayaa ku burburtay waqooyiga magaalada Moscow, waxaana sawirada burburka diyaaradda si weyn loogu baahiyey baraha bulshada. Hogaamiyaha kooxdan ayaa waxa uu leeyahay shirkado ay ku jiraan shirkad lagu eedeeyey in faragelin ay ku samaysay doorashadii madaxtinimo ee dalka Maraykanka sannadkii 2016kii. Isaga iyo shirkadiisana waxaa saaran cunaqabatayn maaliyadeed. Sidoo kale, kooxdiisa hubaysan ayaa waxaa howlgallo ay ka fuliyaan qaybo badan oo ka mid ah dalalka caalamka oo ay ku jiraan Siiriya, Libiya, Ukraine iyo dalal badan oo ka mid ah qaaradda Afrika. Madaxa hogaamiyaha kooxda calooshoodu shaqaystayaasha maanta geeriyooday ayaa hogaaminayay kacdoonkii dhicisoobay ee ka dhanka ahaa ciidamada Ruushka bishii Juun ee sannadkan.